Machadka British Islamic Academy ayaa ardaydiisa waxa uu qabtay munaasabadda sanad dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda loo qabtay munaasabadan, macallimiinta machadka British, culimo iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha British Islamic, Cabdiqaadir, waxaana uu ku dheeraaday dugsigan iyo qorshayaasha uu leeyahay mustaqbalka inuu gaadho.
Aad iyo aad in ardayda insha Allahu tacala loogu celceliyo weye. Anigu kolley maanta waa la dhameeyey hadalkii. Arday badan baa waxay noo sheegtay, af Soomaali inoogu sheegtay, af English inoogu sheegtay. Wadaadkeenii jazaha Allah kheer wuxuu ahaa yani alkhatima wa khitaamuha misk buu ahaa. Kolley waxaan ku baraarujin lahaa in cadowgaa guri kasta soo galay ee sheekhuna ka hadlay inaynu iska ilaalinno, cadowgaasoo ah gacantii shaydaanka oo doonaysa dhaqankeenna iyo diinteennaba inay qasto, waa social mediaha. Inta haddaan ka soo gudbo, insha Allahu tacaala, kolley sanadkuu inoo dhammaaday, sanadkii sideedaad baa inoo bilaabmaya in sha Allahu tacaala bisha sideedaad. Toddobadaas sannadood runtii waanu alxamdulilah meel fiican baynu maanta aynan soo gaadhnay. Anigu kolley xaqiiqatan hamigaygu anigu wuxuu yahay ilaa iyo heer jaamacadeed dalkeena kusoo darno. Maalintii dalka aanu nimina barnaamijkii Ingiriiska aan ka soo qaadanay wuxuu ahaa university, jaamacad buu ahaa. Laakiin markaanu levelka aragnay dalka iyo yaa geli kara jaamacadahaas, yaa ka bixi kara, haddii aan been laysu sheegaynin oo ha socoto oon aan sheekadu noqonin, laakiin si quality leh oo ardaygaasi dee arday jaamiciya noqon kara bimacna alkalima, waxaanu aragnay inaanay noqon karaynin. Maadaama aanay noqon karaynin, waxaanu door bidnay markaanu dee aad uga fikirnay inaanu hoos ka soo bilowno. Dee annaga ilaa iyo reception iyo KG ka soo bilownay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rajaynaynaa inuu nagu waafajiyo oo noo sahlo in ilaa iyo heer jaamacadeed aanu gaadhno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay intii munaasabaddu socotay Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimmada Somaliland.
Anigu kolley waxaan ka mid ahay waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan iskuulkan Islamic British Academy. Sheekh Cabdilqaadir oo ah asaasaha iyo maamulka iskuulkana, intaanu iskuulkan samayn baanu aqoon dheer isu lahayn oo si fiican aan isu naqaanay. Iskuulkan berigu aasaasayeyna waan ogaa, himiladiisana waan ka warhayay halka uu hiigsanayo. Himiladiisu waxay ahayd inuu sameeyo iskuul kulmiya waxbarashada diineed iyo ta adduunye labadaba, si uu u soo baxo arday dhammaystiran oo labada dhinacba ka dhisan. Waan xusuustaa waxyaabuu ii sheegay, waxaa ka mid ahaa Masar. Wuxuu igu yidhi, oo meelaha uu tegey warkeedu hayey, ardaygu secondary-ga kama baxo haddaanu Qur'aanka xifdisanayn oo xifdilqur'aan aanu ku baasin. Waa idinka arkay oo Masaarida xataa kuwooda aan culimada ahayn Qur'aanka way yaqaanin, laakiin innaga had iyo jeer waxaynu u qaybsannaa uun dad diinta barta, culimo iyo wadaadda iyo mashaayikhii la idhaahdo, iyo kuwo culumta adduunye wax ka barta oo laga yaabo Qur'aan iyo diin waxba inaanay ka aqoon. Diinteennuna saa inoomay qaybin ee qof kasta oo muslima inuu diintiisa bartaa waa arrin la gudboonoo faral ku ah. Dadka diinta bartana xaaraan kama aha, mamnuucna kama aha culumta adduunyana inay bartaan. Arrintaasina waxaan isleeyahay iyadoo caqabad badan ay ka hor yimaadeen oo dadka in badani siday u fahmaan markii hore ay adkaatay, laakiin hadda waxaan isleeyahay guul weyn bay ka gaadheen oo ardayda iskuulkan dhigata arday Qur-aankii loo dhigo, mawaadkii islaamiga ahaa si fiican loo baro, luqadahooda la xoojiyo, sidaasoo kale culumtii kale ee sayniska xisaab iyo sayniska qaybihiisii kalena aada loogu dadaalo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, Salebaan.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulkan carruurtooda keenay, intay Yurub ka keeneen halkan keenay. Runtii faa'iido fara badan oo ama tarbiyadda ha noqoto ama diinta Islaamka ha noqoto, labadaba aad ilmahaaga ka garanayso Ayaan ku arkay iskuulkan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa waalidiinta iyo maamulka iskuulka, gaar ahaan macallimiinta. Waxaynu u baahan nahay iskuullada sidan oo kale ah. Runtii iskuulku dariiqiisu intaa halku uu degan yahay way yar tahay. Waxaan rajaynayaa in ilaa iyo heer jaamacadeed uu gaadho, dhul weyn helo ayaan iskuulka u rajaynayaa. Waxaanu u baahan nahay waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulku inay wada shaqeeyaan. Waalidiintana intaasaan odhan lahaa, hadal badin maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta iskuulka British Islamic oo ay ka qalinjebinayaan xafladdii sana dugsiyeedka 2021, 2022. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjebisay dugsigan fasalada sideedaad oo imtixaanaadkii u dhammaaday oo fadhiistay, maantana aan soo xidhanno imtixaanaadkii dugsiyada sare. Umaan kicin hadal badan inaan dhahno oo hawl badan baa noo taallay oo imtixaanaadkiiba lasoo xidhayaa secondariga maanta. Heegan baan ku jirnaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madal kasta oo xaflada waxa soo buuxdhaafiyey dumarka. Taas waxay ku caddaynaysaa inay dumarku ay aabbayaasha ka wanaagsan yihiinoo mar kasta ay ubadkooda ka warhayaan oo ay daba socdaan oo ay gacanta ku hayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan, iyaguna aad baad mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo macallimiintaba oo leeyahay dadaalka iyo juhdiga ardayda gelisay way ka muuqataa arday horteena fadhida. Aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Markii ay munaasabadu dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii iyo qaar ka mid a macallimiinta dugsigaasi dhigayay. Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.